Layskuma hayo diyaaradda lagu magacaabo F-22 Raptor ee lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanku inay tahay diyaaraddii ugu horreysay ee jiilka shanaada ee gebi ahaanba lagu arko adduunka. Balse diyaaraddan iyadoo loo hanwen yahay haddana waxay noqotay mid qeyrkeed ka hartay. Diyaaraddan ayaa waxaa isticmaala ciidamada cirka dalka Maraykanka oo keliya, waxaana samaysay shirkadda lagu magacaabo Lockheed Martin. Diyaaraddan ayaa hindisaheedii la bilaabay markii ugu horreysay 80-meeyadii, waxayna xilligaa dowladda Maraykanku u baahatay diyaarad hawada ka dagaalami karta oo shaqadeedu tahay inay la dagaalanto diyaaradaha oo keliya, looguma talagelin inay weerarto dhulka. Waxayna ahayd xilligaasu xilligii ugu darnaa uu socday dagaalkii qaboobaya ee adduunku. Diyaaraddanuse ma ahayn mid aragtay dagaal wixii ka horreeyay 2014-kii, xilligaasoo dowladda Maraykanku u dirtay inay madaafiic la dhacdo ISIS ka dagaalamaysa Syria iyo Ciraaq. Wax yar dabadeedna dowladda Maraykanku waxay aragtay inaanay diyaaraddaas u babacdhigi karin qalabyada difaaca dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu siiyeen dalalka Suuriya iyo Ciraaq, waxayna diyaaradoodii ugu yeereen dib. Diyaaraddii Maraykanka ahayd ee loo haweynaana waxay noqotay mid gebi ahaanba fashilanta. Diyaaraddan ayaa waxay ka duwan tahay diyaaradda kale ee la yidhaahdo F-35, oo iyadu ah mid loo naqshadeeyey inay dhulkana weerari karto, cirkana ka dagaalami karto. Balse diyaaraddan F-22 Raptor ayaa shaqadeedu waxay tahay inay diyaaradaha la dagaalanto oo keliya, mana haysato qalab ay iskaga difaacdo duqeymo dhulka kaga imanaya. Diyaaraddan ayaa 80-meeyadii waxaa loo naqshadeeyey qaabka loo yaqaano Stealth oo ah jiilka shanaad. Markay noqoto avioniga, dhaqaajiyayaasha, tiknolojiyadaha gudaha, raadaarada, gebi ahaanba dowladda Maraykanku xilligaa waxay soo saartay qaab cusub aan diyaarad hore loogu arag. Waxayna dowladda Maraykanku xilligaa u xusul duubaysay inay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha kaga adkaato marka ay noqoto dagaalka loo yaqaano dagaalka ayday diyaaraduhu iskaga hor yimaadaan. Balse tijaabada diyaaraddan waxay dowladda Maraykanka ku qaadatay in ka badan 25 sannadood. 2005-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ay tijaabiyeen diyaaradooda iyadoo xilligaa 25 jir ah, waxayna sheegeen inay ku tijaabiyeen 100 diyaaradood inay dhulka soo dhigto ay Maraykanku lahaayeen, iyadoo ku wada guulaysatay. Intaa howlgalka 100-ka diyaaradood ee ku dhex jirtayna waxay qiimeeyeen in hal diyaarad oo keliya iyada laga soo riday. Diyaaraddaasna waxay noqotay midaana qiimaheeda dowladda Maraykanku bixin karin. Kharashka ku baxay markaynu fiirino ayaa waxa uu ka badan yahay balaayiin. Tiknolojiyadda ay diyaaradda Maraykanku u farsameeyeen iyo dagaalka ayadoo la sheegay inay iyadu xidigad ka noqonayso darteed, waxay dowladda Maraykanku joojisay gebi ahaanba diyaaradda inay ka iibiso dowladaha adduunka. Mar dambe kharashkii markay iska bixin weydana dowladda Maraykanku waxay dhintay dalabkii ay dalbatay oo 750 ka badnaa. Ugu dambeynna wasiirka gaashaandhigga dalkaas waxa uu sheegay inay gadanayaan 195 oo keliya. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay balaayiin doolar ku baxayso halka diyaarad cimrigeedu inta uu jiro. Marka hore waxaa la qiyaasayay 120 milyan oo dollar in diyaaradda lagu helayo qiimaheeda, balse lacagtaasu tiknolojiyadda diyaaraddan gashay waxay noqotay midaan waxba ka qaboojin karin. Hal marna waxay u booday 400 milyan, iyadoo wax yar dabadeedna isku shareertay lacagtaasu in ka badan 700 oo milyan xabaddii. Marka la isku dardaro hagaajinteeda muddada 20-ka sannadooda la qiyaasay inay shaqayn doontana, lacagteedu waxay noqotay mid 1 bilyan iyo 500 milyan oo dollar ka badan. Waana taatan ku kaliftay dowladda Maraykanku inay dhinto dalabkeedii ahaa in ka badan 750 diyaaradood, waxayna isugu soo biyashubatay 195 oo keliya. Diyaaraddan fashilka ku yimid dowladda Maraykanku ku macnaysay inay weyday xilligeeda cid la dagaalanta. Waxay ku andacoonaysaa dowladda Maraykanku xilligii loo diyaariyey inay dagaalanto inaanay dowladaha adduunku aysan diyaarad iyada la dagaalami karta. Sidoo kale dowladda Maraykanku xilli dambe waxay sheegtay inay yastay hoosna u fiidisay tiknolojiyadda ay leeyihiin dowladaha Shiinaha iyo Ruushku, kumana xisaabtameen inay soo saari karaan gantaalo dhulka soo dhigi kara diyaaradda, sidoo kalena ay samaysan karaan diyaarado iyada la mid a amaba ka sarreeya. Xilli dambena dowladda Maraykanku waxabay isku qancisay diyaaradda la yidhaahdo Su-30 ee dalka Ruushka lagu farsameeyo oo 100 jeer ka kharash yaray inay tahay mid iyada u dhiganta amaba ka sarreysa. Waxaasoo dhammina waxay noqdeen kuwa dowladda Maraykanku ay liqi weydo. Si walba isugu dayeen diyaaradda inay u qariyaan fadeexadeedana, waxay noqotay mid dibadda u soo baxday. Ilaa iyo hadda ma jirto dowladda Maraykanku diyaaraddan dal dibadda ay ka iibisay. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay sheegtay xilligii diyaaradda kharashka ay gashanaysay inay jireen mashaariic kale oo ka dhinac socday, mashaariicdaasuna ay ahaayeen diyaaradda la yidhahdo F-35 iyo weliba diyaaradda kale loogu talagalay garaacidda istaraatiijiga ah. Waxaasoo dhammina waxay ku sheegeen inay tahay sababta diyaaraddan baabi'isay, waxayna weyday door ay ka dagaalanto. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay ka qoomamaysay go'aankeedii ahaa diyaaraddan inaanay dowladaha dibadda ka iibin.
Inkastoo ay jiraan dowlado danaynaya diyaaradda inay mar uura helaan oo ay ka mid tahay dowladda Jabaan, haddana 1998-kii dowladda Maraykanka aqalkeeda hoose waxa uu meel mariyey sharci mamnuucaya diyaaradda in dibadda laga iibiyo. Waxa uu baarlamaanka Maraykanku xilliga arrinta ku sheegay diyaaraddan tiknolojiyadda laga sameeyey inay tahay mid aada u heer sarraysa, aana lagu aamini karin dowlad shisheeyaha tiknolojiyaddaas inay si sahla gacanteeda ku gasho. Weliba baarlamaanka aqalkiisa hoose ee dalka Maraykanku waxay xilligaa sheegeen diyaaradda laga iibiyo dal dowladda Maraykanka saaxiib la ah inay ugu dambeynta noqonayso mid dhulka lasoo dhigo, si fududna dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay ku helaan qalabka laga farsameeyey diyaaradda. Hadalladaasoo dhammina waa kuwo ku ega xayeysiinay diyaaraddan xayeysiinayaan, balse diyaaraddan waxaa la isku raacsan yahay inay noqotay gebi ahaanba mid fashilantay. 50,000 oo qalaba ayaa markii la farsameynayay loo baahday. Sidoo kale agabka ay ka kooban tahay ayaa waxa uu ka badan yahay 90,000 oo waxyaaboodoo laysku dardaray. Waxayna ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku sheegtaa in kharash badani kaga lumay diyaaradda iyo curinteeda, ayna noqotay mid ka mid a mashaariicda ugu faa'iidada darnaa ee ebed gaashaandhigga dalka Maraykanku ku tallaabsado. Waana taatan keentay xilli dambe dowladda Maraykanku inay isku qancido 90,000 oo agabka iyo 50,000 oo qalabka inaan dowlad kale loo baahnayn inay ogaato, si kastoo diyaaradda ugu khasaareen ay khasaaradoodu noqoto mid iyaga uun ka ekaata, dibna ay u laqaan iskana ilaawaan. Inkastoo ilaa iyo hadda ay dowladda Maraykanku ku sheegto diyaaraddan inay tahay tayadii ugu sarraysay oo ay ugu talagaleen inay dagaalka ayda dagaalanto, haddana waxa uu noqday mashruuc halkiisa diyaaradood 1 bilyan ka badan uu ku baxayo, aanna lagu aamini karin dalalka fashalmay sida Suuriya oo kale. Diyaaraddan ayaa 2014-kii, iyadoo warbaahintoo dhamme ay daawanayso, kasoo carartay dalka Suuriya kadib markii uu u bareeri weyday qaabkii difaaca cirka dowladda Ruushku ay siisay Suuriyiinta. Inkastoo dowladda Maraykanku ay isku dayday xilligaa qudhadeeda inay naga qariso diyaaradda fashilkeeda, ayna ku sheegtay sababo kale sababtay diyaaradooda dib ugu yeereen, haddana ugu dambeyn waa midaynu caawa ogaanay diyaaraddan inay tahay mid ayaan daran, dowladda Maraykankuna gebi ahaanba ay ku fashilantay tiknolojiyaddii ay ku sheegtay. Balse tiknolojiyaddii ay curisay dowladda Maraykanku xilligaas lagu magacaabo stealth amaba diyaaradaha jiilka shanaad ayay dowladihii kale adduunka Maraykanka la tartamayay si tartiiba u qaateen. Waxaana dowladda Maraykanka kagaba horumartay dowladda Shiinaha oo iyadu samaysatay laba diyaaradood oo kuwa jiilka shanaad ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka qudhadeeduna ay qirtay in ay yihiin kuwo u dhigma amaba ka sarreeya diyaaradooda F-35 iyo weliba 22 Raptor. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna samaysatay diyaarad kaloo stealth oo jiilka shanaad ah, laguna magacaabo Su-57, waxaana ilaa iyo haatan gacanta ku haya diyaarado noocaasa inay samaystaan dowladaha Turkiga, Hindiya, Induneisiya iyo weliba dalka Jabaan. Mashruucan markii la hindisayay bilowgii 80-meeyadii waxa uu ahaa mashruuc aada loogu hanwen yahay, balse ugu dambeyntii waxau ku dhammaaday lamood noqose weydi. Qaababka difaaca cirka ee Shiinayska iyo Ruushkuna waa kuwo si sahal ah diyaaradda xilligay doonaan dhulka usoo dhigi kara. Diyaaraddan ayaa halkeeda xaba lagu qiimeeyey inuu ka badan yahay 1 bilyan iyo 500 milyan, halka diyaaradda qiimaheedu yahay 30-ka milyan ee dowladda Ruushka soo saarto laguna magacaabo Su-30 ay tahay diyaarad lamida lana awooda diyaaraddana dhulka soo dhigi kartaa haddiiba ay ku kulmaan dagaalka ayda, sida uu qoray wasiirka gaashaandhigga hore dalka Maraykanka Robert Gates. Baarlamaanka dalka Maraykanku weli waxauu ku adkeysanayaa diyaaraddan inaan laga iibin dalalka shisheeye. Ugu dambeynna waxay ku qanceen inay candhuuftooda dib u laqaan.